Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar aynu ku eegi doona bal Soomaaliya markay timaado deganaansho la-aanta siyaasadeed waa mid soo jirtay markastaahina waxaad moodaa xilliyada kala guurka in siyaasad ahaan dalku uu galaayo xaalad khatar ah, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Tani waa mid aan wax laga baran markay timaado dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray laga soo bilaabo 2000. Diini Maxamed Diini wuxuu ka mid yahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahan usoo joogay isla markaana xog ogaal ah. Waxaanu ku wareysan doonaa bal saacadaha soo socda sheekada la xiriirtaahi muxuu yahay xalka, maxay sataa deganaansho la-aanta. Diini, markaad fiiriso deganaansho la-aanta siyaasadeed Soomaaliya maxay ku salaysantahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir, waa ku soo dhoweynaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh aada u kooban oo yani 60 sano ayay nidaamkan dowladda casriga ay Soomaaliya ku jirtay. Gaar ahaan wixii Carta ka dambeeyey waa 24 sano ama 25 sanaa socota oo sanadkii 25aaadaa socda. 25kaas sano maalinta dowladda la sameeyo inta badan niyad wadaaggu waa badan yahay oo 60%, 65%, 70% dadku inta badan waa soo dhoweeya. Marka 2 sano la gaaro waa kala duwanaa karaan dowladaha laftigooda, niyad wanaaggii waa dhammaadaa. Sababta koowaad oo niyad wanaag u dhammaanayo, anu waxaan ka hadlayaa midda shacbiga iyo midda siyaasiyiinta, waa laba qaybood. Midda shacbiga, shacbigu waxay rabaan in wax loo qabto, waxay rabaan wax ay shinsadaan oo noloshooda wax ka beddelaan. Markay u soo muuqan weyso oo kursiga iyo inta xilka haysta ay ku danaystaan dowladnimadii, laakiin dadkii shacabka wax loo qabanayo u muuqan weyso, niyad jabaa bilaabo. Nimanka siyaasiyiinta ah oo ayagu raba inay kuraasta kala kacsadaanna waxay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan mucaaradku waxay ka faa'iidaystaan niyadjabka shacabka iyo qaladaadka dowladda si ay toosh ugu ifiyaan oo ay kuraasta ka kacsadaan. Inta badan marka 25kaa sano ama 24kaa sano marka la qiimeeyo nama soo marin nin hogaamiye ah oo khaladaadkii dhacay inta u fiirsada xalkiina keena oo wax uga bedeli lahaa. Gaar ahaan hadda maanta la joogo waxaa fadhiya madaxweynihii koowaad ee laba jeer kursiga ku soo noqo. Waxaa la dhihi karaa kama rayni waa ka daray inuu xalkii wax ka barto. Xasan Sheikh isagaa keenay madasha wadatashiga. Waxa uu markuu arkay in fatahaadda ama yani mucaaradkii uu xarka goostay, isla markaasna ay saameeyeen beesha caalamka oo ayagoo ka faa'iidaysanaya qaladaadka dowladda ay samaynayso, wuxuu go'aansaday oo xal biday inuu dadkii gogol siyaasadeed u fidiyo waxyaabo badan oo awooda isaga.
Waan gartay Diini. Meesha rabna marka waxa waaye, maxaa keenaya in mar kastaahi labada sane ugu dambeysaahi mucaaradadu iyo dowladdu isku milmaan, in waddanku jahawareer aado? Ma waxaana jirin qorshe degan oo qolada imaanayda marka hore ahiba istaraatiijiyad dowladeed miyaanan waddankan aanan degsanayn oo la kala dhaqlin?
Maya, horta aniga aragtideeda shaksiga ah, waxa keliyahoo lagu wada soco karo waa dan guud. Inta badanna siyaasiyiinteenna waxay ka shaqeeyaan dan gaara, dan kooxeed, dan qoys, dan shaksi, intaasaa laga shaqeeya. Go'aamada marka la qaadanayo, ama ha ahaato go'aamada arrimaha dibadda, ama ahaato go'aanada amniga, ama ha ahaato go'aanada canshuuraha, ama ha ahaato go'aanada saamaynta ku leh waxbarashada, caafimaadka, yacni waxaasoo dhan inta badan waa wax si dana gaara iyo dana kooxeed u adeegaya inta badan.
Laakiin ma jiro hogaamiye kusoo talagalay inuu wax baabi'iyo, magac xumo ka tago meesha? Waxaa xagee ka qaldantaa meeshaas?
Meeshaas waay, meeshaas ilaada. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya weli nasiib uma yeelan hogaamiye. Soomaaliya waxaa soo qabtay xilka 60kaa sano waxay ahaayeen dad siyaasiyiina.
Ninka ugu taariikhda fiicnaay wuxuu ahaay Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan nin ma ahayn dan shaksiyana ka shaqaynaya. Dowladdiisi qaladaad badan ay samaysay, laakiin isagu wuxuu ahay nin odaya, oday Soomaaliyeeda, wadaniya, dhowrsan. Yacni bini aadamka qaladaad waa ka dhacaan oo lama dhihi karo qalad kama dhicin, laakiin aan waxaan aaminsanahay inuu ahay ninka ugu macquulsan ee hadda ilaa hadda Soomaaliya taariikhaan soo maray. Wixii ka dambeeyey, yani wax fiicanna waa sameeyeen, wax xunna waa same, yani qaladaad badanna waa sameeyeen, laakiin qaladaadkaa badnaa.
Waan gartay. 21 sano oo military ah oo dabcan dee wax ku soo baratay adiga, la aaminsan yahay dowladnimo xoogla Soomaaliya inay heshay, dhaliilaha iyo marka laga yimaado kale oo jiri karaahi, maxaa wax looga bari waayda nafteeda?
Ani waxaa aaminsanahay Soomaaliya dhaqan ayay lahayd ummad ahaan, dhaqankeeduna inta badan diinta xitaa waxaa ka xoog badan qabyaaladda. Nidaamka dictatoriga ahu waa kan ugu sahlan inuu qabyaalad systemka qabyaaladeeyo oo eex sameeyo oo waxaasoo dhan maaragtay awood, yani ku tagrifal awoodeed uu sameeyo.
Wax ma laga faa'iiday kula?
Maya, weli cashar kamaynaan bar. Ani aragtidii shaksiga ah waxba kamaynaan
Kama hadla, laakiin 21-kii sano wax ma la faa'iiday?
Ya.
21-kii sano ee dictatoriyadda iyo militarigu wax ma la faa'iiday?
Fiiri, faa'iidada waxaa la xisaabinaa dhowr qaaba wax loo xisaabiya. Marka laga hadlayo waxbarashada, dad badanaa wax la baray. Marka caafimaadka laga hadlayo, dad badanaa isbitaallo badanaa la dhisay. Marka waddooyin laga hadlayo, laakiin ummad lama dhisin. Ummad hal qodob keliyaa ku dhisi kartaa. Halkaas qodob haddii la waayo, ummad ma dhismi karo. Hogaamiye cadaaladda, ummad cadaalad bisaa ku dhisi kartaa. Waxa maqan oo hadda Soomaaliya ka maqanna waa cadaaladda. Qof cid wax kala keeni karta oo ama shuuciyo keen ama dimuqraadi keen ama wax kala keen, haddii ninka hogaamiyaha uusan nin caadil ahayn, dadka ka hoos shaqaynayana dad cadaaladda fulinaya aysan ahayn, rajo lagama qabo Soomaaliya ama waddan kaleba inuu xasilo. Soomaaliyana waxay la xasili laadahay 99% waxa waaye ninka kursiga markaas ku fadhiya ayaa sadbursi sameeya.
Eedaha la jeedinayo waaweyn ee Soomaaliya marka laga yimaado dowladnimada waxaa ka mid ah bulshada, aqoon-yahankiina. Dabcan dowladdii kacaanka wax kusoo barsama adiga?
Ha.
Iyadaa kusoo barbaarisay?
Ha.
Iyadii aad maanta waxaa leedahay waxba maysan ahayn.
May, waxba maysan ahayn. Dee ma ogtahay su-aashaad i weydiisaan ka Maya, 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 fiiri, fiiri.
Marka waxay ka dhigan tahay caasinayso.
Dowladda kacaanku wax ma qabatay? Waa qabatay, laakiin ummad ma dhisin. Cadaalad.
Tusaalaha nool adigaa Sooma adiga wax Tusaalaha nool oo la hadlayna waa adiga Sooma.
Ya. Tusaalaha noolan la hadlayno waxa waaye dowladda dad wax ma soo bartay? Yes, dad number fara badanay yeeshay, wax badanna waa dhistay, magaalooyinay dhistay, waddooyinay dhistay, shaqo badanay qabtay, laakiin waxaas wax ka muhiimsanaa jira.
Adigu waa ka mid tahay.
Waxaa ka muhiimsan dadka in la walaaleeyo. Waxaa ka muhiimsan dhaqankan cunfiga siyaasiga in meesha laga saaro. Waxaa ka muhiimsan dadku inay ummad isla yihiin, aysan qabaa'il ahayn, aysan jufooyin ahayn, aysan wax kala sidbursanayn, aysan xarbu ahli dhexdooda ka jirin. Waxa ummad ma dhisin dowladda Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya ka dhalatay ummad ma aysan dhisin.
Waan gartay. 35 sano kadib, Siyaad Barrena ma joogo, dowladdii militarigana ma joogto, welina qabaa'ilada waxaad maanta garab la bidaya, la door bidayaa ciidamo deegaan oo Macaawisley qabiilaha sumeynaayo. Maxaa la faa'iiday 35 sano kadib?
35 sano ka bacdi, anigu waxaan aaminsanahay, su-aashu hadday tahay Maxamed Siyaad Barre ma loo darsaday mase waa laga raystay?
Kama hadlaya, laakiin dowladnimada Soomaaliya 35 sano kadib la waayey, wax hore maxaynu faa'iidnay?
Anigu waxaan aaminsanahay weli lama helin hogaamiye caadil ah, hogaamiye caadil ah oo dadku isugu mid yihiin, oo aan dan shaksiya lahayn, oo aan sedbursi rabin, oo aan eex rabin, oo aan dad gaara maaragtay ka aargoosanayn. Xukunkan Soomaaliya sooma marin. Aniga intaan isleeyahay, garashadeedu intay la eg tahay, anigu hebel iyo hebel iyo hebel hadda ma dhahayo, laakiin qiimayn guud marka laga hadlayo meesha Soomaaliya dowladnimadeedu ay la'dahay, waxaa waaye nasiib darradu waxay ka jirtaa hogaamiye cadaalada ma uusan imaan weli. Fiiri, mar kasta oo dowladda waxqabadkeedu fiican yahay, matalan kacaanka oo kale, 10kii sano u horreysay way ka fiicneed 10kii sano u dambeysay. 10 sano markay jirtay waxaa la dhihi karaa wax la taaban kara ayay dowladda qabatay, inkastoo aysan siyaasadda furayn. Xitaa qofka kacaanka ka mid ah ama dowladda ka mid ah xitaa siyaasadda uma furayn. Siyaasadda waxay ahayd maqaayad hal dhinac kaliya laga shido, yacni dana gaarana lagu ilaaliyo, xuduud oo mucayanana leh oo aan la dhaafi karin. Laakiin marka laga hadlayo waxqabadka guud ee dalka oo shacabka loo qabanayo, wax weynay qabatay, laakiin wixii haddana gadaalay ka dubatay.